Bismillaahi raxmaan raxiim. War soo dhowaada, waa Warqabe. Casar wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimadii Puntland. Waxaan idin leeyahay arrimo yar yar oo xasaasiya ayaan ka hadlayaa. Caasimadda Puntland waxaa iska leh oo magaalada Garowe horta Ciise Maxamuud baa leh. Cidna ugama baahnaa in ay difaacato, cidna ugama baahna inay difaacdo. Waa ay ku filan tahay shaqada caasimadda Puntland iyo gobolka Nugaal iyo meel kastoo loo baahdo. Waa ku filan yihiin ciidamada Danab iyo Duufaan, ciidamada mucaaradka ah, ciidamada musharaxiinta dhammaan ee reer Puntland waa ay ku filan yihiin wax kasta oo isku daya oo uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni magaalada wuxuu soo geliyaa toddoba gaari, waa ka saara, toddobadiibuu soo ceshaa, toddoba kaluu garkaa uga saara, waa soo geliya. War dadqa looma gurguurto, annagu maahin dad loo gurguurto. Hadba dhowr wiiloo ma garanaysaa meelaha laga tustuso oo baha Dhulbahanta ah iyo dhowr wiiloo Cumar Maxamuudah oo meelaha laga tustuso, annagu niman loo gurguurta maahin. Siciid Cabdulaahi Deni waa isbaranaynaa, haddaynu isbaranayna, awal isma aynaan aqoon. Ciise Maxamuud baa ku keenay, isim iyo siyaasiyiin Ciise Maxamuuda baa ku keenay Puntland. Nugaal bay ku keeneen, Garaway ku keeneen, waa ku garab istaageen. Abaalkayagii baana siisay, waana xabad. Hadda adigana abaalkaagii baanu ku siinaynaa. Waxaa nagu ballan Ilaahaya Ciise Maxamuud Puntland goortii saddex loo qaybiyo waa meel, labada kalena waa Puntlandta kale. Haddaan gabar inaga harayn, gabar inaadan kursigaa fadhiyayn. Waxau igu wallaahay, waxa igu bilaahay, waxa igu tollaahay, isim iyo nabadoon iyo gabar iyo ganacsade, waxa aanu ka midaysannahay inaanu kula dirirno adiga iyo dadka qashinka oo aad wadatid. Diyaar baanu ku nahay, soo diyaar garow, annaguna diyaar baanu ku nahay. Waxba cay iyo suuqa iyo hadba naaga soo dirsashada iyo TikTokga iyo wiilakanaa tiri Buurtinla tag oo sarqaanka oo tiri Cumar Maxamuud oo dhan oo le Garowe ha gubato, Garowe ha gubato. War Cumar Maxamuud afkiina Garowe ku guban mayso. Garowe raggaale baa difaacanaya. Ninkii dagaal raba bannaanka Carmaala iyo Bixin iyo baanu annagu ku dirirnaa. Maatada iyo waa la iskala baxayaa. Soo raray taangiga ii keena saabuun ahaa. Awalba raggii qabtay waad garanaysaa, nin Badgal Ciise Gallayr iyo Waraabe Aadan Gawsi iyo Indhabuur Cali Shire iyo bay ahaayeen. Bal hadda fiiri Awbagaf, ninka la yidhahdo Awbagaf Muuse Aw Maxamed iyo haddii Ilaahay idankeeda Nuur Dabacol iyo raggaasaa saamuun iyo taangiyada tan hadda lagu faanayo raggii qabtay Ciise Maxamuud. Nafsi bay noqotay inaad maanta tirahdaan Garawaan ku duminaynaa, usoo raraynaa. Cumar Maxamuudow, diyaar baanu u nahay, taangiyada noo keena, qanimada noo keena. Ciise Maxamuud halkan hal baan ka farayaa. Guddiyadii aanu samaynay waxaanu doonaynaa iyo guruubadiiba inaad sidiina iskugu xirnaataanin. Waaga kan waxaa dhacday xoogaa irira baa dhacay in ma garanaysaa aan lays helin. Fariinta aan ini diraya waxa weeye gurmadkii gabdhaha, gurmadkii ragga, kii odayaasha, midkii Nugaal iyo Ayax iyo Hawd, intaba waa la idinka sugaya sida ugu dhaqsaha badan. In muddadii la qabtay waad garanaysaa nin, muddadii la ballamay waad garanaysaa nin. Waxaa la idinka doonayaa bishu maanta inta ay tahay waa garanaysaa nin. 25-ka bisha waxaa la idinka doonayaa wixii aynu ku ballannay dal iyo dibadba in ciidanka lagu garab istaago. Waa isku filan yihiin ciidamada halkaa jooga oo reer Puntland, waa isku filan yihiin. Waxaa isku filan ciidamada mucaaradka, ciidamada musharaxiinta, ciidamada Danab iyo ciidamada Duufaan. Waa ku filan yihiin Puntland inay badbaadiyaanin. Reer maahan, qolo maahan, qoys maahan. Ciidamadaas musharaxiinta iyo badbaadada Puntland waa ku filan yihiin. Waxaa la idinka doonaya inaad garab istaagtaanin, dhinaciina ay ahaadaanin, har iyo habeen u soo jeedaanin. Taas waxaan farayaa dadka Ciise Maxamuud meel walba ay joogaanin. Tan kaloo hadalkan aan ku diraya, ciidamadii hubka la goostay oo yidhi Dani oo dhacaya annagu u diriri mayno, waa mahadsantihiin, waana taariikhdaana inay xusi doontaa. Ciidamada hadda uu soo guray oo qabiilka ciidamada uu hadda ku soo geliyey nacaybka Ciise Maxamuud oo Cumar Maxamuudka ah, iyo ciidamada uu qabiil ahaanta ku keenay, iyo ciidamada xoogaa cuqdadaysan oo qaab kale wax looga dhaadhiciyey, waxaan leeyahay diyaar baa la idin yahay. Dagaal baanu annaguna diyaar u nahay. Waxaynuna iskugu imaanaynaa bannaankii Carmaale.
Ciidanka kani degayaa ama bannaankii bixin buu degayaa, halkaasaynu iska helaynaa. Waxba gabdhaha dhexdooda iyo iskugu soo gaban mayno. Waxaan leeyahay halkan ciidamada badbaadada Puntland meel walba ay joogaanin heegan hala geliyo. Waxaan leeyahay hala garab istaago. Waxaan idin leeyahay guul, waxaan idin leeyahay guul, waxaan idin leeyahay guul. Diyaar baanu dagaal u nahay, diyaar baanu dagaal u nahay, diyaar baanu dagaal u nahay. Ninkii nabadda dabadiisu gashayo yaa annagaa naqaana waxaanu kaga soo saarayno. Ninkii nabad dambe Puntland ka soo doonow yaa uma aadan dhalan ee waxaa tahay daalin xoogsaday oo horgala. Odayaasha maanta hadlaya qaybtood reer Nugaaleed oo aan maqlayay waa wada horgal. Joojiya waxaad wadaanin, haddiinaan joojin warkiina oo tafatiran baan waxaanu keenaynaa suuqa codadka duuban oo laydinka hayo habeen barkii aad dani u dugdugsanaysaan xoogaaga dacalka la idinku shubo oo sandareerada. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soo sheegaynaa. Sidaasaan leeyahay odayaasha xunxunka oo meelaha ka xixiyayana sidaa intaa warkaa iga gaarsiiya. War waa idin salaamay, soo dhowaada. Wixii dambe oo xasaasiyana caawa fiidkii baan inii soo gelin, bari baan inii soo gelin, mar walba halkaas update ku ahaada. Waa idin salaama.